Halkani waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxayna magaalada Caynaba caan ku tahay ceelkani taariikhiga ee magaalada Caynaba. Ceelkani ayaa ceel aan gurin xilli walba, waana ceelka keliya ee xoolaha iyo bulshadu ay ku baxsadaan xilliga abaaraha. Maanta waanu booqanay ceelka ay caanka ku tahay magaalada Caynaba, ayaa waxaa xilligaasi ka cabeeyey xoolo badan oo isugu jira geel iyo adhi. Ceelkani Caynaba oo jiray muddo qarniya ayaa guud ahaanba caan ka ah geyiga Soomaalida, waxaana xilliyadii hore xooluhu uga soo waraari jireen dhammaanba deegaanada Soomaalidu degto. Ceelkani ayaa waxaa waqtiyadii hore gabayo kala duwan u tiriyey abwaano waaweyn. Bulshada ku dhaqan gobolka Saraar badankooda ayaa qaar noloshooda ku tiirsan tahay xoolaha nool. Haddaba sidee ayuu ku baxay magaca ceelka Caynaba? Qaar ka mid a odayaasha magaalada Caynaba ayaa ka warbixinaya taariikhda faca weyn ee ceelka Caynaba.
Taariikhdu waxa la mid adaa jooga, midna awowgaabaa jooga, midna awowgaaga kale. Marka ilaa saddex awow yaan taariikhdiisa haynaa. Ceelkan iyo dhuuxan aynu joognaa Cayn loo yaqaano, markii hore waxaa lo odhan jiray Dhudhub Qaylo, markii labaadna Caynaanis baa la odhan jiray, markii saddexaad ayaa Caynaba loo bixiyey. Haddii booyada yimaadaan iyo haddii geel yimaadii, caalamka o dhan ku soo arooro, isagu ma goy jirin marnaba, isagoo gaal lama arag. Markii hore wuxuu ahaan jiray tuulo ceel qurale oo meel walba bannaankaa xoolaha sarar ka soo rara, kuwa cayn hoose ka soo rara, kuwa cayn sarar ka soo rara, kuwa hawd ka soo rara. Laakiin iminka dee magaalay noqotay, gool baa lagu dhawaaqay. Waxaaba la leeyahay fanaxdaa yar baa halowdo meesha gool bay noqotay, ha laga dhigo caasimad, ha laga dhigo. Muxuu ceelku sheegaya baa la leeyahay. Dad qaarna waxay leeyihin dadkii waaweyntii waayeelkeed war ka daayo ceelka waa kaasoo. Qaar ba waxay leeyihin beeb baa loo talaa, beeb laynoo dabeedna warqaxaysa waddanka hore xoolaa laga waraabinaya. Biyayowganna markii hore ma jirne, dee maraan dhulkanba biyo yar, dhulku Caynaba biyo yar lahay, haddana waa biyo midhane oo isagu keligii biyo lahaaba jirtay. 1964kii inan yar baan ahaa, dirac dhalka la yidhaho geel jiraa. Waxaanu ka soo aroori jiray Buuhoodle, Shilcas ka xiga xagga Xamar lagu xidh. Caynabuu soo qaban jiray geelu, waa nalka reeb jiray annagoo yaroo Buuhoodloo shaxda la yidhaaho saddex barkadood leh ayuu yaa nalku reeb jiray annaka iyo halagugii dhalay. Dabeedna afar buu naga maqnaan jiray geelu, laba guul ooman iyo laba guul cukuna naga maqnaan jiray.
Dee dhibaato weyn baa loo soo mara Danood ilaa iyo lama soo koobi karo, ilaa Danood kilanka shanaad iyo inta dee Soomaalidu degto, xaggan degto, inta Hartigu dego, waddankaa ceelkan baa u biyaha. Ninkii haraadan meel kastuu joogo u iman jira. Halkaa meel ceelal la yidhaahdo, ceelal ayaa ugu sokaysay biyaha, wixii ka sokeeya halkan iman jiray. Dhidhin wiyileed wiyiishaa ku noolay, maroodiley maroodigaa ku noolaa. Waddanku libax galeen buu ahaa, ay bay ahayd waddankani. Maroodiley baa la odhan jiray halkan, Kalbiciide, dhidhin wiyileed, libax galeen ay bay ahayd halkan. Aabbaha iyo rag ku jiro ku cuna.
1500 oo sannadood ka badan intuu ceelkanu jiray. Marka ceelka magacaan la baxay ceelkaas ayuu ahaa geedkaa weyne gobka ah ayuu markii ugu horreysay afkiisa ahaa. Caynaba haddaad maqashay, halkan waxaa ku laclamay, sida taariikhda aan ku hayo ee odayaashu iiga sheekeeyeen, laba faras iyadoo barwaaqa ah. Labada faras farduu way waxay leeyihiin midabo badan, caynab, guduud, xamar, baroon, waxaasay leeyihiin. Laba farasoo mid caynab yahay ayaa ku loolamay, dabadeedna meeshii way la go'day. Siduu ceelku kula baxay Caynaba, faraskaa caynabka ah iyo faraskaa kale ayaa meesha ceelkan ku dhacay oo la go'day. Biyihii halkaa laga cabbi jiraa halkaa u soo guuray. Caynaba haddaad maqashay, sidaan anigu taariikhda ku hayo ee ragga iga da'da weyn aan ka soo gaadhay, caynkaasu kula baxa ayaan maqlay anigu.
Horta marka hore ceelkan Caynaba ama gobolkan ama dadkan baradan bogcaddan ku fadhiya barakaysan, horta markii dunida la abuuray ayaa Ilahay dhulkan abuuray. Nimcooleydan biyaha goortay ka soo baxday annagu maanaan joogin, wax ka sheekeeyana umaanaan garaadsan.
Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoola, quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoolaha dhararaan sidaatay.
Salebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.